Guddida qabanqaabada shirweynaha 10aad ee dhallinyarada heer qaran ee dalladda SONYO oo uu wehelinayo guddoomiyaha dalladda ayaa soo saaray baaq ku aadan qabsoomidda shirweynaha 10aad ee dalladda SONYO, iyagoo fariimo kala duwana la wadaagay ururada xubnaha ka ah dalladda SONYO. Guddoomiyaha dalladda SONYO Cabdicasiis Maxamed Jaamac iyo guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha Shaafici Maxamed Ibraahim oo ay hareere taagan yihiin qaar ka mida boodhka sare ayaa sheegay in ururada haysta sharciyadda ururnimo islamarkaana buuxiyey shuruudaha ku waajibay ay ka qaybgeli doonaan shirweynahaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaanu qabanaynaa shir jaraa'id waanu ku iclaaminayno in dhowaan uu qabsoomi doono shirkii 10aad ee dalladda SONYO oo ku beegan 27-ka iyo 28-ka bishan. Waxaa jiray kulamo ayaamahan dambe aanu qabanaynay oo aanu ugu diyaargaroobeynay sidii shirkaasi uu si habsame leh ugu qabsoomi lahaa. Qodobo muhiima ayaa ka soo baxay. Qodobadaasaa runtii aanu akhriyi doonaa. Waxaa akhriyi doonaa guddoomiyaha qabanqaabada shirka, Shaafici, oo runtii faahfaahin doona qodobada iyo wixii ay ku saabsan yihiinba.
Halkan waxaan ku shaacinaynaa shirweynihii 10aad ee dalladda dhallinyarada heer qaran ee Somaliland oo 27-ka iyo 28-ka bisha Disembar ee sannadan 2022 qabsoomi doona. Sida aad la socotaan, sanadii 2021 Wasaaradda Qorsheynta Qaranku waxay soo saartay waraaqo kala duwan oo caddaynaya in ay dibo habeyn ku samayn doonto ururada maxalliga ee ka jira dalka. Waxay dalladda SONYO ku soo socodsiisay waraaq ah inay soo diiwaan geliyaan ururada xubnaha ka ah dalladda SONYO si ay ugu fududaato sharciyadda ka mid noqoshada ee dalladda. Arrintaasi markii ayna soo gaadhay, dalladda SONYO waxay gashay oo uu horkacayo guddoomiyaha boodhka sare ee SONYO, waxay galeen dadaal dheer oo ay ku doonayaan inay ururadu isu diiwaan geliyaan. Tallaabooyinka la qaaday waxaa ka mid ahaa in lala shiro qaar ka mida ururada ka mida ka ah dalladda, iyo sidoo kale in fariimo lala wadaago ururada ku jira dalladda SONYO si ay isu diiwaan geliyaan islamarkaana ay noqdaan ururo ay dhammaystiran tahay sharciyaddoodu. Dadaalada aanu samaynay waxaa ka mid ahaa in ururada ka tirsan dalladda SONYO qaarkood, maadaama aanay helin mashaariico, in loo sameeyo cashuurdhaaf. Sidaasi daraaddeed waxay boodhka sare kulamo kala duwan la yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo ay ku soo jeediyeen in loo sameeyo ururadaasi cashuurdhaaf maadaama aanay helin muddo dheer wax mashaariic ah. Arrintaasi waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo u sameeyey cashuurdhaaf arrintaasi. Kadib ururada waxaan la wadaagnay fariinta cashuurdhaafka ee loo sameeyey si ay uga faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah. Haddaba si uu u qabsoomo shirweynaha 10aad ee dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO, wasaaradda qorsheyntu waxay nala wadaagtay liiska ururada rasmiga ah ee isdiiwaan geliyey islamarkaana qaatay shahaadada Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Sidaa darteed waxaa shirweynaha 10aad ee dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO ka soo qaybgeli doona ururada buuxiyey shuruudaha islamarkaana ka diiwaan gashan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Sidaa darteed ururada aan haysan shahaadada ururnimo ma laha xuquuq ay kaga qayb galaan shirweynaha dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO.
Shirweynaha heer qaran ee dhallinyarada Somaliland ayaa la filayaa in 27-ka bishan uu ka furmo magaalada Hargeysa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.